Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa wada dadaallo lagu hagaajinayo waddooyinka magaalada, kuwaas oo ay buux dhaafiyeen ciid ay reebeen daadadkii ka dhashay roobab ka da'ay magaalada Boosaaso. Gudoomiye Cabdisalaan ayaana kormeeray goobaha ay shaqadu ka socoto, isagoona u mahad celiyey waaxda howlaha guud ee dowladda hoose oo shaqadan hormuud ka ah. Kasokow guridda ciidda, waxaa sidoo kale socda buuxinta godadka waddooyinka ay dalooliyeen xooggii biyihii ka dhashay roobabka, sida uu sheegay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Waxaanu caawa kormeer shaqo ugu nimi iyagoo ka shaqaynaya ee waddada bartamaha ee magaalada Boosaaso, kusoo bilaabay xaaqitaan, maadaama hore loo nadiifiyo biyihii laga dhulay meelahay biyuhu fadhiisteen. Haddana fayskii labaad u gudbay oo ah in la xaaqo waddooyinka dhagaxuuntii iyo ciidihii uu kaga tegay roobku, si uusan dayac iyo aysan marlabaad aysan u burburin. Sidoo kaleeto waxaa waaxda u qorshaysan in ama noo qorshaysan si guud ahaanba in waddooyinkii iyo meelihii burburay iyo waddooyinkii aan laamiga ahayn oo biyuhu ee moosaska ka dhigeen in iyagana dib buuxin lagu sameeyo oo dayactir lagu sameeyo oo la habeeyo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqadan lixaadda leh oo ka socota. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadweynaha reer Boosaaso qaybahooda kala duwanna in barnaamijkan la taageero oo lana kala shaqeeyo, loona fududeeyo wax alaale wixii howlaha. Mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan wada ogsoonahay waddooyinka iyo meelaha babliga iyo meelo caama oo loo baahan yahay dadweynuhu kulliga inay wada ilaashano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.